Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxib watardaa. Soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale, walaalayaal, walaalaha sharafta iyo qiimaha leh. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan ka sheekeeyo gabadhii shalay meydkeeda laga helay, maxaa tirahda, magaalada Gurceel, gobolada dhexe oo Soomaaliya. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas, Ilaahay ha u naxariisto. Maxaa tiraahday, waa dhaqan xumo nagu soo siyaaday, waa dhaqan xumaha maaragtay aakhiru sabaanka. Aakhiru sabaanka waxaa la yidhi waxaan la arki jirin ayaa la arkayaa. Aakhiru sabaanka waxaa soo baxayaa la yidhi ninkii xoog laha xabagta goosta. Meesha Soomaalidu ka tiraahdo, ninkii xoog laha xabagta goosta ayaa aakhiru sabaanka imaanaysa. Marka waxaa weeye, maxaa tirahdayay, gabar baa la dilay, waa la jarjara baa la yidhi, sidaan idaacadaha ka arkaynay. Waa la googooyey, kiintaal ama jawaan sidaad u taqaanid ayaa lagu riday, baraag biyo ku jiraan oo afka ka furan ayaa lagu dhex tuuray. Biyihii markay meesha ka gurteen, gabdho yaryar baa waxaa la yidhi ayagoo ciyaarayo oo meesha waxaa la yidhi macnaha xoolo iyo kaxeeya, waad garan kartaaho, xoolaha maaragta ama riyaha yaryar oo islaamuhu ay ku haystaan magaalada raaf xirka la yidhaah. Marmar baa waxaa la yidhahdaa ariga hala fogeeyo, hala kaxeeyo si uu duurka usoo daaqo. Marka magaalada way ka baxsaneed baraagtu. Baraag waxaa weeye caana oo baraagta dabay la yidhaah oo magaalada maaragta ka baxsan. Anigoo yaran arki jiray, maasha Allah. Marka waxaa weeye gabdhihii yararka waxaa la yidhi markay kaxeeyeen arigii, way ciyaareen, kabihii isku tuurtuureen, kabbaa waxaa la yidhi oga dhacday. Waa Ilaahay maqaadiirtiis, Ilaahay baa uun tusaay. Markii gabadhii kabtii oga dhacday, waa laga soo qaada meeshii. Waxaa weeye way gashay. Markay gashay waxay samaysay, waxay aragtay meydkii, madaxa miyay la soo baxa ma aqaan, maamaxa waxaan jawaanka ku xiran wixii bay sidaa waxaa la yidhi ay u fiirisay madaxii. Alla, waxa maxaa waaye? Ma dameera, ma xoolaa, ma qofba? Alla, waxbaa ku jiro, waa wareey, meeshan waxbaa ku jiro. Waxaa la yidhi qof weyn oo maaragtay oo qaangaara, kuwa gabdhahan gabdha yaryar bay ahaayeen oo meesha maraysaa, qayladii maqashay, kusoo leexatay. Maxaa jira? Waxay dhihi, habaryare, waxaan ka yaabnaba halkan ku jira. Way eegtay, qof bili aadan inay tahay aragtay meydka gabadha. Waxaa la yidhi 8 bilood, aduu ugu yaraan 9 bilood ama 8 bilood ay ahayd markii in la la-ayba ogeed. Waxaa la yidhi gabadhii sidiiba u qayla dhaamidoo telefoon u dirtoo tiri, warmeyda halkan yaale, gabadhii heblahaad ma la helo? Maaya, waa lasoo yaacay, sidii baa lagu hela. Horta gabadhaas waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Gacan ka xaq daran baa dishay. Maxaa tiri, Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Allaha maaragta ka waraabiyo. Maanta ayay, shalay ayay xugmaneed in meydkeeda la helo. Marka waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u dambi dhaafo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa oo ka baryaynaa Ilaahay isaga casiisa oo qafuuru raxiime, dhiiggaas ciddii gashay oo falkaas samaysay, sida Ilaahay meydkeedii uu noo tusay oo meydkeedii loo helay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo weydiisanaynaa Ilaahay inuu u soo saaro dadkii falkaa geystay, rag iyo dumar waxay yihiinba, Ilaahay ha u soo saaro sidaas sida meydkeedii loo helay. Ilaahayow, dadkii dhiiggaa geystay hadday dadka ku dhex jiraan, Ilaahu soo saar, Ilaahow fashil, Ilaahu soo saar. Dhiigay galeen, xaqdarray sameeyeen, asxaan kuwaas ma samaynayaan, Ilaahu soo saar. Xasbuna Allahu nicmal wakiil. Waxaa dhici karta dadkii shalay meydka wax ka aruurinayay, dadkii falkaa geystay inay ku jiraanaa dhici karta. Waxba lama ahan, laakiin Ilaahay soo ma ahan caalimulqeyb? Ilaahay soo samiiculbasiir maahan? Ilaahay soo maaragtay casiizu duntiqaam maahan, midka aargoosashada badan? Ilaahay soo midka wax walba arka maahan? Ilaahay soo ma ahan midka cilmiga qeybka annagu aanan ogeyn og soo maahan? Ilaahay soo samiiculbasiir maahan? Ilaahay wax walba ma arko, uma jeedo? Allah hagow gelayaa qof muslin oo shahaadanaya qofka inta dilay, jarjaray, yaa maxaa tiraahday, kiintaal ama jawaan ku riday, maxaa tira, baraa ku dhex tuuray. Wallee qabrigeedii way u hoyatay. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, Ilaahu qabrigeeda u waasic oo jannatu fardowsa geey, Ilaahu u naxariiso. Laakiin adigana kaagii baa ku sugayo, maalinta aad dhimatid ayaa waryaallaa. Si xun Allaha u dilo kuwaas, hadday jameeco ahaayeen iyo hadday ahaayeen shaqsiba, Ilaahay ha soo qabto. Marka waxaa weeye, walaalayaal.
Waa dhibaato weeye. Waxaa dhici karta waxa saa samaynaya inaysan dumar ahayn, rag ay yihiin. Raggii waxaa soo baxay, raggii hore waxaa bedelay rag xun baa bedelay, dumarkii ku soo noqday, caruurtii ku soo noqday, wax caruurtii kufsanayoo qooqan oo aan diin iyo xishood iyo istixiyo iyo sariig aan lahayn ayaa maaragtay ayaa soo kacay oo caruurtii yararkaa kufsanhaya oo dumarkii soo kacay dilahaya oo maaragtay dalkii fasahaadinhaya oo wax boobahaya. Wax maaragtay hadda gabadhaas waxaa dhici karta in xitaa xibnaheedii la googoostaa dhici karta oo xibnihii lagala baxay. Meesha waa meel iska yaroo magaalo yaroo qalab wax lagu baara ma haystaan. In keliyihii iyo beerkii lagala baxay, wixii yaa ogaa kara? Jirkeeda waa isku dhex baabaa, yaa qalab ay ku baaraanna ma haystaan. Marka in organkeedii lagala baxay, ayadiina saas maaragtay loogu tuuro meesha ayay u badan tahay. In maxaa tidhaahdayey nin ama isjeclaayeen ama nin xasdaayay inuu dilay waa dhici kartaa. Wax walba ayaa dhici karaya, Ilaahay baa og. In Allaaha caliimun, in Allaha caliimun bimaa yafcaluun. Ilaahay wuu og yahay waxa ay samaynhayaan. In Allaha caliimun calaa kulli shay. Ilaahay shay walba wuu og yahay. Ciddii ka dambeyday, kuwa xibnaheeda gadanahaya hadday yihiin oo organka iibsanaya, hadday yihiin kuwa xaasidnimaa oo rag ay wax dhex mareen, hadday yihiin dumar, Ilaahay baa naga og. Laakiin waxaan leenahay, walaalayaal, ha laga digtoonaado falkaasoo kale. Dhallinyaradow, ka digtoonaada, waa fal xun, dalkiina ceeb iyo maaragtay iyo fadeexad usoo jiideen iyo dhaqan xumo iyo dadkii inay ka niyad jabaan. Xitaa dadkii dabadaha jooga hadday damcaan inay dalkii caruurtooda keenaan, kuma aamini karaan. Dhalinyaro badanoo waxbaratay baa jirta, hadday dalkii tegi lahaayeen, gabdho badanoo waxbartay, qaar umulisooyinka barteenaa jira oo u dhashay magaalada magaalooyinkaas, qaar badanoo oo qalliinka barta baa jira oo dalka dabadiisa wax kusoo bartay. Hadday damcaan inay tagaan, dee way baqaayaan, dadkaasoo kale in loo jarjaray ka baqaayaan, yaa oo hameen madow kintaa lagu rito. Marka waxaa weeye, walaalayaalo, waa aakhiru samaan. Ilaahay waxaan ka baryay hooyadii dhashay waynooshaha baa la yidhi, Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waa geeri labaad, laakiin god hadday ku hubsatay maanta ay heshay. Awal maaragtay walwal iyo walbahaar, talow talow hagee ku noosh, talow goormay soo hadle ayay maaragtay dhihi jirtay. Maanta hadday meydkeedii ay heshay, way ku samree. Wixii falkaa geystana Allaha soo qabto. Marka waxaa weeye waa falkii afaraad saan maqlahayo oo sanadka gudihiisa ka dhaca oo dil iyo maaragtay iyo kufsi xun. Gabar Caabud Waaq waatii lalahaa, naag baa jirkeeda ka ganacsanaysayo oo dhalinyaro ka kiraynaysay say u kufsadaan. Mid kale waxaan maqlay habaryarteeda biyo ku riday miyaa layidhi, ma aqaan, xagga Godin Laba iyo miyaa laygu sheegay, xaqiiqo badan kama haayo. Mid waa tanaa. Mid kale waxaa layidhi ninkii hooyadeed qabay ayaa dilay Xlaas Xaadow meesha la yidhaahdo, waatii Dhusmareeb ayaan dhex lagu soo xir gabar yar oo 11 jira oo la yidhi aabbihii dhalay inuu dhintay inuu nool yahay ma aqaane, ninaan ahayn oo hooyadeed qabay iyo hooyadii ayaa maaragtay saa u dilay. Kolley ninka ayaa loo badin hayay. Marka waxaa weeye aakhiru zamaanka inta tabarta yaroo dhan waa lagu xadgudbahayaa. Walaalayaalow, Ilaahay hana badbaadsho, Ilaahay hana badbaadsho, ubadkan Allah noo xifdiyo, Ilaahu ilxumana hana tusin. Hal la ducaysto waalideyntow. Waalideynta waxaan u sheegahayaa, walaalayaalow, ducaysta. Walaalayaalow, duco badan hala akhristo, ilmaha loo duceeyo. Ilaahu ilxumaha na tusin hala dhaho. Subaxdii waagu marka kuu soo barya, Ilaahayow maalinta khayrkeedana soo xiji, sharteedana naga qabo. Maaragtay ducada waxaad akhrisatiin: acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Saddex goor dheh, waarid walbow, saddex goor dheh, ama qof walbow, waarid xitaa haddaadan ahayn, naftaada xitaa. Yaa waxaa weeye, Ilaahu waxaan kaa magan galay waxa aad abuurtay khalqigaaga shartooda ayaan Ilaahu kaa magan galay. Ilaahay baad ka magan galaysaa bahal, nin, naag, cunug, wax walba oo shar leh Ilaahay baad ka magan geli. Marka walaalayaal, horta Ilaahayna hala magan galo oo ducadaas ha lagu magan galo. Rasuulkeennii baa na bara calayhi salaatu wasalaam. Hubka ha la qaato, waxba ma maqlaysana, waa madax adag tihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sunnadiisiina raaca, hubkiina iyo difaaciinana qaata. Difaaca taasaa inkugu horreydee. Oo waagu markuu idin baryo ducaysta, oo qoraxda marka idin dhacdo ducaysta.
Ducadan waxaa la akhriyaa galabtii wixii duhurka ka dambeeya ilaa maqribka intii laga gaarahayo in la akhriyaa loogu talagala duhurkii. Haddana kuwo kaloo waxaa jira subaxdii la akhristo, salaada subax markaad tukatid. Ducooyinka barta oo isku Xirsi xira, macawadateynka akhrista oo aayatul kursi akhrista. Ma garateen? Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa dadkaas mujrimiinta ah Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga badbaadsho, Ilaahay gabadhaasna ha u naxariisto, kuwii kalena Allah ha u naxariisto, kuwa soo socdana Ilaahay ha naga badbaadsho. War walaalayaal, digtoonaada oo gabdhaha ilaashada oo maaragtay maxaa tirahdiyey aan gabdhahu adinkuna is ilaalsha oo maaragtay maxaa tiraahday gabadhan waxaa la yidhi gabar weynaba aheedaa la yidhi oo 20 jir ah, haddaysaba ka weyneyn kolley sana 20aad gaartay. Maxaa u malaynaa carruurta yara dhalinyarada ahayd, carruurtii dhalinyarada ahayd yaa. Marka war waxaana waa aakhiru samaan. War dadkii diintii iyo akhlaaqdii waa ka tageen. War diinta iyo akhlaaqda usoo noqda, war diinta iyo akhlaaqda usoo noqda. Subxaana Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa dhaqan xumadii gaalada laga soo minguuriyey, gaalada laga soo minguurshay. Ma waddamadan gaaladan joognaan ku maqlaayay naagaha nimanka inta naagaha jarjaraan, markay naagtu nacdo ama naagtu la dirirto ama ay tira kumaba rabo oy nin kala guursato ama uu is yiraahdiyaa nin kaaga dambayn, intuu gabadhaa soo qabto ninkaas ayuu jarjara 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 si intuu sirqool u sameeyo. Mararka gobol guruub haanay ku jarjaraan, niman buu mararka gobol u dirsadaa yiraa ila qabta. Mararka gobol maaragtay aan maxaa tiraahday keligiis markaasay qashinka ku ridaan, meelaha qashimada laga helaa. Qaarkood maaragtay badday ku tuuraan, webigay ku tuuraan. Mideeda labaad waxaan la yaaba gabadhan waxaa la 8 bilood ayaa maaragtay la raadinhay. Waxa weeye qof markaad raadinaysaan geedaha hoostooda ula dheer dheer oo sida waranka oo kale ah ayaa la qaataa, geedaha hoostooda ayaa lagu mudmudaa, baraagahaas oo kale lagu mudmudaa, wax dhulka ku jira meelaha maaragtay maxaa tirahda bal meel maaragtay aan baraagtaas oo kale qof fiiriya ma la waayo, maadaama afka ay ka furneed, biyana ay maaragtay ku jireen. Waxaa la biyaha ku jiray waxay ahayd in la baaro oo ula dheer dheer inta la qaato lagu mudmudo, lagu mudmudo, wixii jug markay dhahaan lasoo saaro. Markaasoo kale qofku wuu cusub yahay, xataa jirkiisii waxa lagala baxay keliyihii iyo beerkii iyo wadnihii haddii lagala baxo xataa waa la ogaan karaa. Marka markaad qof aad weysaan, si wanaagsan dadka u baara oo magaalada ka raadiya oo maaragta meelaha qashin qubka ka raadsho oo booliiska. Aan waxaan kaloo rabaa, meesha waxaa ka jira maamul baa ka jira, maamulka Galmudug. Walaalayaal, ciqaabta dadka geysta oo ay ku caddahay waa in ciqaabta la marsiiyo oo diinta Islaamka waxa ay ka qabto qofkii qof dila waa inaad marsiidaan. Maxaa maamulku muxuu maamul ka yahay hadduusan maaragtay nabadgelyada uusan sugaynin? Nabadgelyada qofka muwaadinka ah waa inuu nabad ku seexdo, hooyadu waa inay nabad ku seexato, carruurteeda aysan ka walwalaynin. Ma garateen? Marka waxaa loo baahan yahay qofka markii la waayo maamulka maaragtay loo sheego maamulka booliiska waa inay ula dheer dheer oo maaragtay afka bir kule qaataan, waa inay baaraan guryaha, waa inay baaraan cid allaale ciddii ku lug laheyd gabadhaas, hadday niman shukaansan jirtay, haddii nin soo furay, haddii nin qabay, haddii maaragtay aan cid walba. Waayo nimanku had iyo jeeraale gabadha hadday diido ama laga furo ama maaragtay iska furto, waxa weeye xaasidnimo ayay nimanka u dilaan gabdhaha, masayr awgiis ayaa madax tira. Marka waxa weeye in baaritaan la sameeyay ahayd oo ninkii la baaro gabadhan ay kala tageen oo reerkiisii la baaro, guryahoodii la baaro. Adigu maamul baa tahay oo shacab ma tihid, guri walba waa la baari karaa, by guri by guri. Biro dheer dheer oo afka maaragtay midi ku wataa meelaha lagu mudmuda, jugdha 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 jugdha, geedaha dhexdooda, baraagaha xataa reeruhu biyaha ay ku shubtaan xitaa waa in lagu mudmudo. Ma garateen? Inay xaafadahooda ku duugeen xataa dhici karto, qabri oga dhigeen, waa in lagu mudmudo. Marka baaritaan sameeya oo hallayna arko adinka wax baarahaya. Baraagtaas waa baraag caan ah oo magaalada koonaheeda ah, waay loo fiiri la'ya? Subxaan Allah. Marka Ilaahay hana badbaadsho, maaragtay si fiicanna waxa loo baaro, maamulkuna ha muujiyo maaragtay maxaa tiraahday ilaa shalay meydkii lasoo sawiran arkayna, laakiin wax ka hadlay oo maamulkii oo ka hadlay ma aanan arkin. Inay ka hadleen waa dhici kartaa, weli aanan arag. Marka walaalayaal, intaasaan maaragtay aan rabay inaan idinku baraarujiyo. Meel kastoo Soomaali ay joogto, gabdhaha, gabdho badan iyagoo nool nool la duugahayay. Hadda kahor gabadhii koowaad waxay ahayd meeshii ka dhacday Hargeysay ahayd, gabadh inta jawaanka lagu rido naagta hagbadda u doonan jirtay Yaa oo naagta iyo wiilasheedii intay isla qabteen oo dileen ay gurigooda ku aaseen. Ma fahante? Halkaasay ahayd meeshii ugu horreyda oo la maqlo laga wada argagaxay gabadhii Ruqiyo meel la dhihi jira, ma aqaan. Marka Ruqiyo Cali iyo Ruqiyo Cabdimaaq waxay ahayd magacii, waan xusuustaa. Ilaahay ha u naxariisto, aad baan oga naxay oo qalbigayga way ka bixi weyda gabadhaas. Qof hooyo aad hagbad u doonato oo aad aamintay, hooyada ilmaheeda dadku kaa qabtaan inta googooyeen ay inkastoo aan gabadhaas xaqeeda loo soo riday oo wiilkii weynaa iyo naagtii arrintaa ka dambeydaba waxaa la yidhi labadoodiiba la qaalijiyey oo la toogtay. Ma fahanteen? Marka walaalayaalow, dadka haysanina, dadkii ku caddaato dhiiggu dila oo qofka la aasa. Subxaan Allaahi, badbaadaa markaas la helayaa. Qof la arko wuu baqayaa. Yaa qisaasta maarata xayaata inkugu jirta, ayadda Qur-aan waa tii ahayd. Qisaasta dadka la qisaaso xayaata inkugu jirto, nololba inkugu jirto. Waayo qof la arko wuxuu ka baqaa in la qisaaso. Dembi markuu damco inuu uu sameeyo, wuxuu isleeyahay adna ka dambey mayside, maxaad maarata kugu kalifaya? Marka dadku say u cabsadaan, dadka qisaasa. War dadka xabsiyada ha gelinina oo ha ku baaninine, dadka qisaasa oo dadka dila oo la aasa dadka. Subxaan Allah, wallahi anigu waaba yaabanahaba. Haddii kale maxaad maamul ka tihiin? Maamulaan nahay iyo maaragtay iyo dowladaan nahabaad sheeganaysaane. Marka waxaa weeye intaasaan maaragta raba inaan ila wadaago, walaalayaal. Dadka maaragta ay ka dhinteenow, waa inaad dacwootaan oo maxkamadaha aad tagtaan, oo dadka maaragta dhibka geystay waa in la dilo oo la qisaaso. Yaa waa in la qisaasaa, ha ka harnina. Marka Ilaahayna balaayadan dalka ha ka dhex saaro. Meel kastaa maalin kasta qof baa la weynaa lagu leeyahay. Dadkaas waaweyn oo la weynaa, ilmaha waa la garto, ilmaha waa la xadaa. Dad dhiigga ka caba, qaar hilibkooda cuna, qaar organadooda gata oo kelyaha iyo beerkooda gata ayay u badan yihiin. Laakiin dumarka waaweyn ayagana sidoo kale qaar baa xibnahooda la gataa, laakiin waxay u badan yihiin dadka maaragta ay wax dhex mareen, dadka ay wax dhex mareen u badan tahay wix uu maaragta dadka dila. Haddana gabadhan shala lasoo helay, ha la ogaado yay wax kala dhexeeyeen. Ma businessay ahayd? Ma hagbaday naaga kula jirtay? Ma naagaa wax dhex mareen? Naagaha ruuxooda way samayn karaan. Marka waxa weeye baaritaan badan ha la sameeyo. Dadka ehelkaa xataa ruuxooda baaritaan ha sameeyaan. Gabar la arka wiilka la dhashaa la rabaa inuu baaritaan sameeyo. War gabdhihiina u naxa. Gabadha waxaa la rabaa wiilku inuu u naxo oo wiilku u hinaaso oo aabbuhu u hinaaso oo adeerku u hinaaso. Subxaan Allaahi, gabdhaha marka la leeyahay maaragtay aan ha laga noqdo, aan ii sheeg maxaad tiraahday, ha laga noqdo marka la leeyahay aan muxrim. Muxrimnimadu ma ahan magaxaanan u taagana, ficil baa lagaa rabaa. Adeerka ficil baa laga rabaa, wiilka la dhashay oo qaangaarka ficila laga rabaa, aabbihii hadduu nool yahay ficil baa laga rabaa. Yaa waa saddexdaa nin ayaa muhiima. Awoowaha afar, afartaas markii la waayo waxaa soo gelahaya in adeerka, in adeerka haddii la waayo waxaa soo gelahaya abtigii. Ma garata? Shantaa ninba waa in gabadha gabdhaha iyaga ka mas-uuleh. Haddii mid uu gabo, midkii kale waa inuu soo kaco. Nin la arka hadduu gabdhaha ku meersanoo maxaarimta uu ka yahay uu ilaashan lahaa, waxa weeye maxaa tiraa, dhibaataba ma dhacdeen. Nin la arka wuu baqi lahaa oo ninka kale ka baqi lahaa. Marka waxaa weeye walaalayaal, Ilaahay hallan ka cabsano. Ittaqillaah Soomaaliyey. Waxa weeye gabdhaha ha la ilaalisho, caruurta ha la ilaalisho. Haddii wax dhacaan ha la baaro, hadday caddaato ha la qisaaso si nabadgelyo loo helo. Ha la baaro marka hore, wax ha la ilaalisho oo mas-uuliyad ha la iska saaro. Haddii wax dhacaan oo qadarta Ilaahay timaadana, baaritaan ha la sameeyo. Haddii caddayn la helana ha la qisaaso. Qofkii qof dila ha la dilo. Ilaahay baa yidhi qofkii qof dila oo uu u dila mutacamidan fa jazaa'uhu jahannam, amaal markiisa waa jahannam. Marka ha la dilo, jahaname ha galee. Ilaahu ha nagu kallifin qof bili aadan, ha nagu sababin, ayagana ha nagu sababin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka walaalayaal, intaasaan raba inaan ila qaybsado. Usoo duceeya gabadhaas, gabadhaan weli waxba dhalin, iska masaakiinay ahayd. Ilaahay ha u dembi dhaafo, miidiyahoo dhamay ku jirtaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigeeda iyo dembi waaridkeedba ha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariis, naxariis maaragtay, naxariista Ilaahay ha siiyo, Jannatul Firdows al aclaa Allaha geeyo. Ilaahay ha u dembi dhaafo. Kolley 20 jir waxay dambaawdaba waa wax yar, 6 sano.
Iyo wax lamida. 14 day xataa ku 15 qofka ku qaangaara waa 5 sano waxay dambowday. Marka Ilaahay ha u dembi dhaafo. Qofkii 80 ama 90 ama 50 gaara way ka dembi yar tahay. Marka Ilaahay ha u dembi dhaafaan leenahay. Gabar muslimaday ahayd, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Kii dembigaa galana Allaha soo qabto, Allaha soo qabto kaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Subscribe-ka saara, gudbiya, asxaabtana u gudbiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dumarow, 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 war dumarow, waa cuduraa yimide, gabdhaha hala ilaashado. Dumarada la leeyahay iyaguna maaragta kuway baraaga ku rideenna, ayagana hala dilo, balaaya qaado. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalayaal.